Warjaallayaal, soo dhowaada. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Xaalka Jubbaland maanta waxaad mooddaa kala baxnaa. Wasiirkii amniga Jubbaland wuxuu ka baxsaday ciidamada dawladda oo wuxuu gaaray maaragtay magaalada Doolow, gaar ahaan Doolow Etoobiya. Diyaaradihii aadi jiray gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland waa la joojiyey. Ciidamo ayaa saaka ka bixi lahaa magaalada Muqdisho oo gaari lahaa Garbahaarey, xogtooda waa idiin hayaa. Guddoomiyihii degmada Balad Xaawo ciidamada dawladda ayaa ku hareeraysan, gurigiisa ayuu ku jiraa. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Jaallayaal, soo dhowaada. Ciidamo fara badan oo dawladda ah ayaa ka baxay Balad Xaawo oo ku sii jeeda Doolow. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow ayaa deegaanka Suufta ooga hortegey wasiirkii amniga. Jaallayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya. Waxaad mooddaa kala baxnaa inay xaalku marayso, kala baxnaa baad mooddaa inay xaaladdu marayso. Xaaladda meeshii hore way ka sii dartay. Dowladda Soomaaliya, waxaan ku hormarayaa xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo ciidamadii ugu faraha badnaa abid ayaa shalay soo gaaray magaalada Doolow. Ciidamadaasi waxay fariisin ka dhigteen garoonka magaalada Doolow. Garoonka Doolow qof Soomaali ah oo gudihiisa ku jira ma jidho, ciidanka Itoobiya ayaa haysta. Sidoo kale ciidamada dawladda ayaa ku hareeraysan guriga guddoomiyaha degmada Doolow. Guddoomiyaha degmada Doolow, aandhehe guddoomiyaha degmada Balad Xaawo, xalay baa lala hadlay. Dowladda Soomaaliya wadahadal bay la gashay. Ninkaasu wuxuu ku jiraa, horta waa sargaal booliis ah weeye, sargaal boolisa oo dowladda u diiwaan gashanaa weeye, haddana waa guddoomiyaha degmada. Waa loola hadlay, qaab ciidan bay dowladdu oola hadashay, dhan walba oola hadashay. Waxaa xalay lagu kala seexday inuu iscaddeeyo oo mowqifkiisa caddeeyo, inuu dowladda taageersan yahay inuu sheego. Saakay ayuu ka biyo diiday, ciidamada booliiska ayaana gurigiisa ku hareeraysan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqa guddoomiye cusub ama uu maaragtay ama uu isjilciyo oo uu ku dhawaaqo mowqifkiisa inuu dowladda taageerayo. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa ka soo baxay magaalada Balad Xaawo oo u soo jeeda dhinaca Doolow. Ciidamo Etoobiyaana oo Doolow ka soo baxayna waxaa lagu ceshay duleedka magaalada Balad Xaawo, waxayna markii dambe u leexdeen dhinacan maaragtay Suufta oo wasiirkii amniga uu joogay oo uu baxsad ka ahaa ciidamada dawladda. Halkaasaa laga soo qaaday, Doolow baa la geeyey. Marka waxaan rabaa xaqiiqada rasmiga ah. Warar badan baa laysla dhex marayaa. Ma waxaa jira ciidamo Etoobiyaana oo gudaha u galay magaalada Balad Xaawo oo wasiirkii amniga Balad Xaawo dhexdeeda ka soo kaxeeyey oo Doolow geeyey? Waa been, waxba kama jiraan. Laakiin ciidamada Itoobiya waxay tageen deegaanka Suufta la yidhaahdo oo gudaha Itoobiya ah. Wasiirkana waxay kula ballameen inuu Balad Xaawo ka baxo oo uu galo gudaha Itoobiya si ay oogu yimaadaan. Wasiirka Suuftaa laga qaaday, waxaana halkaa oogu tegey guddoomiyaha degmada Doolow iyo ciidamo Etoobiyaana halkaa ka qaaday. Hadda wuxuu joogaa gudaha magaalada Doolow ayuu joogaa. Waxaana ciidamo fara badan oo dawladda ah oo wasiirka raadinayo ay ka soo baxeen hadda saacadahan aan idinla hadlayo, waxay ka soo baxeen magaalada maaragtay Balad Xaawo. Dhinaca kale maamulka magaaladaas waxaa laga rabay inay mowqifkooda caddeeyaan, weli mowqifkooda may caddayn. Guddoomiyaha degmada maaragtay Balad Xaawana warbaahintii ayaa gurigiisa hor joogta, ciidamadii dawladda ayaa ku hareeraysan. Asna waa uu ka biyo diiday inuu mowqifkiisa caddeeyo oo uu yidhaahdo dawladda ayaan taageersanaya. Wuxuu weli ku taagan yahay mowqifkiisii ahaa Jubbaland baan ahay, maamulkaygu waa maamulka Kismaayo ka jira. Mowqifkiisii ayuu weli wataa. Lagana yaabay kolley odayaashii dhaqankaa kula jira oo u kala dabqaadaya asaga iyo ciidamada booliiska u kala dabqaadayo. Waxaa laga yaabaa laftirkiisu inuu saacadaha soo socda dhinaca dawladda maaragtay uu aado. Xaaladda gobolka waxaad mooddaa inay karkarayso. Ciidamo fara badan oo dawladda ah waa iyaga ka soo baxay magaalada Balad Xaawo. Waxaana la ii sheegay in ciidamadaasi ay u socdaan garoonka magaalada Doolow oo ciidanka Itoobiya ay saldhig ka dhigteen. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdaba oo laga cabsi qabaa in dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya uu maaragtay halkaa ka qarxo. Dad badan baa marka waxay falanqaynayaan.
Waagii hore gobolkan oo dawladdii Farmaajo ay gacanta ku dhigtay oo ciidamo fara badan ay geysay oo Gorgor la geeyey oo Haramcad la geeyey oo amnigiisu uu adag yahay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisu waxay samaysay ciidamadii dawladda oo meesha joogay iyo hubkii ay wateen waa qaaday, Muqdishoy geysa. Ciidanka dawladda oo meesha jooga waa ciidamo iska tira yar, qoryaha ay haystaan waa undhashiike iyo aake. Ciidamadan Itoobiyana dabaabaad bay haystaan, niman ay la diriri karaan horta maaha oo ma awood dhamma. Oo shalay dad badan baa waxay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu ciidamadan qaadayey wuxuu islahaa Mareexaan ku xumee, reegada ku xumee, laakiin maantuu ka qoomameeyey inuu Gedo iyo deegaanada Daawo ee xaduudka ee ciidamada uu ka qaado. Ciidankan Itoobiya oo tegey oo aaggaas galay yaa ku ceebaysan? Dawladdaa ku ceebaysan. Markaad gurigaaga bannaysid oo adigu aad ka tegtid oo adigu aad cidlaysid, dee Ilaahay cid kaluu u bixinayaa. Ciidamadan Itoobiya marka deegaannadaanoo cidla ayay yimaadeen, ciidamada joogana waa ciidamo tiro yar. Dawladdu ayadaa dayacday Daawo, ayadaa dayacday xaduudihii ee dalka laga difaacayey, iyadaa xin iyo xaasidnimo u kaxaysay oo u qaadatay maaragtay ciidamadii halkaa joogay. Maantana waa ka qowmamaynaya. Garoonkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu ka soo dejin lahaa ciidanka Itoobiya haysta, ayagaa diyaaradaha dejinaya, bahalka lagula xidhiiro diyaaradaha ayagaa gacanta ku haya. Waa inaad afxabashi kula hadashaa. Maxaa keenay? Xasan baa sababay. Sidoo kale maanta wax socdaal ah oo la sameeyey oo koonfurta wax diyaaradoo aaday ma jirto, Xasan bay u xidhan yihiin. Jubbaland amarkeedii ahaa diyaaradu kama soo degi kadha Raaskambooni ayaa hirgalay. Waryaha dalka maamula ma Jubbaland baa dalka maamusha mise Xasan Sheikh baa dalka maamusha? Ciidamadan Itoobiya ee soo galay Axmed Madoobe amar siiye, amarka Axmed Madoobey ku soo galeen. Yaa dalka madaxweyne ka amarka madaxweynaha Jubbaland ayay ku soo galeen, waana gudbayaan oo waxaa la ii sheegay inay buundada ka gudbayaan. Dhinaca kale ogsoonow, amarkii Jubbaland ee ahaa diyaaradu inaysan ka soo degi karin Raaskambooni waa hirgala, diyaaradihii oo dhan waa diideen. Dawladdu marka waxay samaysay awooddii hawada ayay ku takrifalaysaa oo diyaaradihii shacabkii Soomaaliyeed, hooyooyinka xanuunsan, umulaha oo meeshii saa u tuban yaa la yidhi hal diyaaradoo kici kadha ma leh. Bal ka warran ayaan darrada diyaaradaha dadkan shacabkaa oo la cadaadinayo, ma Axmed Madoobe dartiis baa ma yaa loo cadaadinaya? Waa nasiib darro, nasiib darro wey. Marka Ilaahay dalkeenna maaragtay ha badbaadiyo. Xaaladda Jubbaland wixii ku soo kordha jaalayaal halkan ayaad ka daawan doontaan. Waa idin salaamayaa, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii sheergareeya, maaragtay meel fogna gaarsiiya wixii gobolkaa ka soo kordha. Ciidamadii sidoo kale Garbahaarey, ciidankii guddoomiyaha oo shalay ka tegey Doolow oo Muqdisho jooga oo la rabay inay Garbahaarey tagaan, ayaga laftirkooda xataa xayiraaddan la saaray duulimaadkii koonfurta ayaa saameeyey oo maanta waxay gaari lahaayeen Garbahaarey, weli maysa gaarin, garoonkay ku jiraan. Dadkaa shacabkaa bay ka mid yihiin. Marka xaaladdu waa karkar. Kolley dagaalkii halkaa iyo waa lagu kala adkaaday Jubbooyinkii, dhinacan Gaduu ka holcayaa, dhinacan Gaduu ka holcayaa. Balgado Axmed Madoobe iyo Xasankii ku adkaaday iyo Itoobiya ayaynu arkaynaa. Jaalayaal muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, beyjkana waa cusub yahay, maaragtay soo falowgareeya oo sii sheergareeya. Waa idin salaamayaa.